Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana marti igu ah Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan, waana xalaqadeenii 13aad. Intaanan barnaamijka aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Sheekh Yuusuf, soo dhawo.
Waa ku dhowahay barnaamijka kulanka Ramadaanka.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Macruuf.
Waan dhawaa barnaamijka kulanka Ramadaanka.
Aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socotaan, daawadayaasheena qaaliga ah. Dabcan barnaamijka xalaqadatan waxaan kusoo qaadan doonaa ducada iyo sidoo kale qiimaha iyo muhiimadda iska leedahay, maadaama aynu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaanka, waa bil cibaadadeeda iyo qiimaheeda leh. Baryada qofka soonka sooman runtii ay tahay wax muhiim ah. Waxaan rabnaa insha Allah inaan xalaqadatan aan ummadeena Soomaaliyeed eena daawanaysa ay culimada kaga faa'iideeyaan ducada iyo sidoo kale qiimaheeda. Sheekh Yuusuf, dabcan marka laga hadlayo ducada xagga luqad ahaan iyo sharci ahaan maxaa lagu yihahdaa, iyo sidoo kale muhiimad intee la eg ay dadka muslimiinta u leedahay ducada?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Adducaau lugatan waxaa weeyaan an tumiila ashaya ilayka bisawtin minka, inaad u leexato adiga shayga xaggiisa, inaad u leexato cod adiga xaggaada ka ahaaday ama hadal xaggaada adiga ka ahaaday. Xagga luqada carabiga ducada sidaasaa lagu dhahaa. Istilaaxaana waxaa weeyaan in qofka uu Ilaahay subxaanahu watacaala in uu u baahan yahay uu muujiyo, oo maxaa ilahay qof keligiisa aanan wax qabsan karin waxna aan taran karin inuu yahay inuu muujiyo ayaa istilaaxaana lagu yidhaahdaa. Ducada ahmiyadda ay leedahay waa inuu qofka markuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala isu bimbihiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof miskiin iska dhiga, isdulleeyo. Ahmiyaddeedana Qur-aanka in badanaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka soonka markuu Ilaahay ka hadlayay, aayadaha soonka waxaa ku jiray in Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddii addoommadeyda ay kaa weydiiyaan aniga xaggeyga ay ku weydiiyaan, u sheeg aniga waan u dhowahay, waan ajiibahayaa, waan aqbalaa, midka i baryaya ducadiisana waan aqbalaya, yiri Alla jala jalaaluh. Waxaa kaloo ka mid ahmiyadda ay leedahay Ilahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxaad ku tiraahdaa Rabbigiin wuxuu idinku leeyahay ibarya, waa idinka aqbalayaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala gabay uu leeyahay ayaa jira uu yihi: laa tas'alana bani aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Bani aadam dan ha weydiisanin, waxaad dantaada iyo xaajadaada iyo dhibaatadaada iyo baahidaada aada u sheegataad weydiisataa Allaha albaabadiisa aan la xijaabaynin. Maxaa yeelay shecirkii waxaa kusii jiray inuu yiri bani aadamka haddaad wax weydiisato wuu caroonaya, Allah subxaanahu wa tacaalana inaad wax weydiisataa wuu ku farxayaa jala jalaaluh. Marka ahmiyad aada iyo aada u weyn ayay ducada leedahay. Waxay muujinaysaa qofka markii uu Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala cid kale oo wax u qabataahi inaysan jirin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ahmiyadda marka inahaasaa ka mid ah, in kaleo hadda aan la soo koobi karin, halkaan lagu soo koobi karin.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan marka laga hadlayo ducada, sheekha sida hordhac inuu sameeyey qiimaheedu inooga sheekeeyey, waxay iska leedahay si qofku ducadiisi baradiisa loo aqbalo shuruudo ayay iska leedahay. Hadda maxaa ka mid ah shuruudaheeda?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Ruuxa duceysanaya ee rajeynaya in ducadiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo, culimadu qodobo dhowr ah ayay tilmaamaan.
Qodobadaas waxaa ka mid ah ruuxa raba ama ruuxa Alla subxaanahu wa tacaala baryaaya, baryadiisa in Alla subxaanahu wa tacaala uu u barax tiro oo Alla keligiis uu baryo. Ducada aqbalideeda meelaha ay ku dul wareegeysoba waa al-ikhlaas waay. Ruuxan inuu cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala ama baryadaba Alla subxaanahu wa tacaala uu la baraxtiro, taa waa midda koowaad waay. Midda labaad loo baahan yahay ruuxa Alla subxaanahu wa tacaala baryaya inuu la yimaado waxaa waaye waxa uu quudanaya inay yihiin wax xalaal ah oo bannaan, an yakuuna matcamuhu xalaalan, waxa uu quudanaya inay yihiin wax xalaal ah. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha ayibun, in Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilahi subxaana wa tacaala waa tayib, waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan ayuu aqbala. Marka ruuxa raba inuu duceysto ama ducadiisa laga raba in laga aqbalo, waxa uu quudanayo inuu iska fiiriya waay. Sheygan xalaal ma yahay? Haa. Sheygan Alla ma diida, inuu ka dheeraado waay si ducadiisa loo aqbalo. Waxaa ka mid ah marka ruuxan raba in baryadiisa la aqbalo, marka uu duceysanayo qalbigiisa inuu soo xaadiriyaa loo baahan yahay, xuduuru lqalbi xaala ducaa. Lidalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, ducada maqsuudkeeda ama ujeedka ducada laga leeyahayba waxaa waaye xuduuru lqalbi waaye, qalbiga in lasoo xaadiriya waaye. Marka ahmiyaddaas iyo in kaloo ka badan ayay leedahay.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan Sheekh Yuusuf, marka laga hadlayo baryada waxay iska leedahay aadaab la rabo qof ku duceysan inuu lahaado. Haddaba aadaabteeda maxaa ka mid ah?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Qofka duceysanaya aadaabta laga rabo waxay tahay awalan inuu Allah subxaanahu wa tacaala amaano markuu duceysanayo, cala tuul inuusan waxa uu rabo weydiiskeeda Ilaahay uusan ku bilaabine, uu horta yidhahdo alxamdu lilah wathanaau lilah, inuu yidhaahdo Alla u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ammaano, weliba mataqaanaa sifaadka Ilaahay uu leeyahay uu ku ammaano subxaanahu wa tacaala, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilaahay uu leeyahay inuu Ilaahay ku ammaano, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay inuu Ilaahay ku ammaano subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele aayadda sida Ilaahay uu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay Allah magacaan u wanaagsan buu leeyahay ee Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala. Oo tusaale ahaan markaa rabto in Ilaahay dembigaaga dhaafto, inaad tiraahdo: yaa Ghafaar ikfir lii, Ilaah Allah dembi dhaafidda badnow, Ilaahu ii dembi dhaaf. Yaa Sataar ustur lii, Ilaahu i astur oo ceybtayda astur, inaad tiraahdo. Aadaabta koowaad waa mid ah. Midda labaad, in nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele salliga nabiga waa nabiga soo noo sheegay sal alla alayh wasalam, wuxuu yidhi bakhiil waxaa weeyaan qofka inta agtiisa leegu sheegay aanan ugu salinin. Markaa rabto inaad Ilaahay barido, axadkii inaad Ilaahay inaad barido sabab kuugu noqday ee islaamnimada uu kusoo gaarsiiyeyna, wuxuu kugu leeyahay, maxaa ilaahay, wuxuu kugu leeyahay xil buu kugu leeyahay, qiimeyn buu kugu leeyahay, isagana inaad magaciisa sheegto ood nabiga ku saliso sal allahu alayh wasalam. Qodobka aadaabta saddexaad ee qofka laga rabaayo waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u tooba keenay intuusan Ilaahay barin subxaanahu watacaala, istikfaar badan uu la yimaado, kadibna ducada uu guda galo. Waxaa ka mid ah aadaabta ay leedahay ducada in camal wanaagsan uu qofka ka hormariyo. Tusaale ahaan, Rabbigaa rabtaa inaad barido, laba ragcad tuko, kadib Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Qur-aan akhriso, kadib Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabu ducaa in aad la beegsato xiliyada ducada la ajiibahay.
Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la ajiibaya yowmu Carafa, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah leylatulqadriga, waxaa ka mid ah maalinta Jumcaha weliba saacaadka dambe, waxaa ka mid ah thuluthu leyli alakhiir, habeenkii saddex meelood meel markii ay harsan tahay, sida xadiiskii saxiixa uu nabiga noogu sheegay sal alay wasalam, Ilaahay waa soo degay subxaanahu wa tacaala nuzuulan yaliiqu bijalaalih, soo degitaan weyninkiisa u cunamo Ilaahay soo degaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Yaa wax iweydiisanaya aan wax siiyaa, yaa magangelye iweydiisanaya aan magangeliyaa. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadaas inaad marka la beegsato. Awqaadda ducada la ajiibo waxaa ka mid ah markii salaada laga baxa, adbaaru salawaat almafruuda, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah alibtihaal walkhushuuc, markaad Ilaahay baryidid adoo sii jeeda codkaadan kor iskaga qaada inaadan sameynina, aad adoo isdullaynaya, maskiin iska dhigay inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jala wacalaa wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo mutadariciin ah oo ismiskiininaya, si qarsoodinan Ilahay u barya. Meeshasta culamada waxay yidhaahdeen, markii Ilaahay qofka uu baryahaya codka ma kor buu u qaadahayaa mase si hoosuu Ilaahay u baryaa subxaanahu wa tacaala? Aayaddaas ninka la yidhaahda Jalaaleynka, ninka iskale tafsiiru Jalaaleynka, wuxuu leeyahay codka kor inaan loo qaadina laga wadaa. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Almuctadiin wuxuu ku fasirayaa macnaha qolyaha markay Alla baryayaan subxaanahu wa tacaala ducada kor u qaada ayuu ku fasirayaa. Kitaabkaas ayayna ku qoran tahay. Marka adaabiyaadkaas kuwa ilaaliya Allah inaga dhiga subxaanahu wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Dabcan Sheekh Yuusuf, marka laga hadlay aadaabta, inta badan waxaa dhacda dadka qaar inay ducada ay degdegsiimo, yani degdeg ay ku jirto. Ruuxu Ilaahay inuu baryo, inuu is yiraahdo Ilaahay waan baryay, waxbana igama aqbalin. Dabcan qisadii Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabi Muuse calayhi salaam, Ilahay raali ka noqdee, dabcan yani Ilaahay bay baryeen. Kii boqorkii ninkii Fircoon uu dhibay, dabcan baryadoodana yani muddo kadib ayuu Ilaahay aqbalay. Marka soo aadaabteeda kuma jirto ruux inuu ogato Ilaahay uu baryay inuu muxuu ahaa uusan degdegsiimo uusan Ilaahay ka dalbin?
Cadam listicjaal, degdegsiimo la-aanta waxay ka mid tahay aadaabta ducada. Adigu addoon baa tahay, Ilaahay waa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Qofka ducada uu Ilaahay baryahay saddex mid unbay noqon. Qofka ducada Ilahay uu baraya, sida xadiiska nabiga ku sugan, saddex mid bay noqon: in Ilaahay markaa uu siiyo oo wixii Ilaahay uu ka baryay sida ay ahaayeen Ilaahay u siiyo, waa sida annaga aan rabno. Laakiin maslaxadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina khalqi annaga ina abuuray yaa garanay. Mid waa midaas. Midda labaad, balaaye kugu soo socotay in lagaaga reebo. Haddee balaaye kugu soo socotay in lagaa difaaco oo balaayada aysan kugu dhicinna, ducadaa laga helaa aada Ilaahay barida subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga itus itaabsiyaan aan naqaanaa dad hade maadiinan qalbigeenna waxaa laga yaba inay wax ku jiraan, laakiin inteena badan 80% waxaan jecelnaha wixii Ilaahay aan weydiisanahaa si deg deg inaan ku helna. Tan saddexaad waa midda baahi weyn aada u qabto maalinta qiyaam in lagugu dibdhigo oo ajirkeedii maalin aad baahi weyn qabtaa lagaa abaalsiiyo. Marka ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah inaanan degdegsanin oo aadan dhihin Ilaahay waan baryay subxaanahu watacala, Ilahay waan baryay, kadibna weli waxba natiijo ma haya. Nabigana sal alay wasalam wuxuu yidhi qofka ducada waa laga ajiibahayaa haddii shuruudii oo walaalkeen inoo sheegay Ustaad Macruuf jazaahu llahu khayran inoo sheegay, qofkii markii laga helo ducada qofki waa laga ajiibaya nabiga subxaana wa tacaala, nabiga uu yidhi sala allahu alay wasalam, cafwan, hadduunan ku ducaysanin qaraabo goysnimo iyo wax dembi ah hadduunan ku ducaysanin. Marka shuruudiina in la ilaaliyo waa laga maarmaan, aadaabtiina in mataqanaa la ilaaliyo waa laga maarmaan, si ducadayna ay u noqoto mid Ilahay aqbalo subxaana wa tacala.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsantay. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo ducada waxay leedahay dabcan thamaraat iyo fawaa'id badan ay leedahay. Haddaba maxaa ka mid a faa'iidooyinka ducada ay leedahay?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Inta aanan miraha ducada gudaha u galin, horta ruuxa ducaysanaya afar kama bixi karo. Waa midda koowaad, barwaaqo uu haysto Inuu Alla subxaanahu watacaala uu baryaayo oo Alla uu weydiisanayo barwaaqadiisa inuu u baaqi yeelo, iyo barwaaqo ka maqan oo Alla subxaanahu watacaala uu weydiisanayo inuu siiyo, iyo shar ama culeys markaasi taagan oo Alla subxaanahu watacaala uu ka baryayo inuu ka dulqaado, iyo shar maqan oo Alla subxaanahu watacaala uu baryaayo inuu ka badbaadiyo. Horta ruuxa duceysanaya ducada uu ku duceysanayo horta afartaa kama bixi karto. Waa midda koowaad, barwaaqo ayuu haystaa, Alla subxaanahu watacaala ayuu ka baryayaa barwaaqadiisa inuu u baaqi yeelo. Ruuxa muslimka barwaaqada ugu weyn uu haysta waa iimaanka. Waay Ilahay iimaankiisa wuxuu u baryaa inuu u baaqi yeelo, ku oofsado. Watawafanaa maca alabraar. Waay marka shar taagan oo Alla subxaanahu watacaala uu ka baryaayo inuu ka dulqaado waa dunuubtii iyo sayi-aadkii waay, waa shar waay. Rabbana fakfir lana wakafir cana sayi'aatina, rabbana kfir lana wakafir cana sayi'aatina, rabbana inana samicna munaadiya yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana fakfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina. Marka dunuubta iyo sayi-aadku waa shar waay. Marka Ilahay wuxuu weydiisanaya inuu ka dulqaado oo u dhaafo. Saddex, shar ka maqan oo xilligaas aanan taagnayn, laakiin Ilahay wuxuu ka baryayaa inuu kasii badbaadiyo. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama waay, ilaa maalinta qiyaama hana hoojinin waay, waa naartii waay. Khayr ka maqan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaan waxaa waaye rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika waay. Idan marka labadaas aayadood isku dhow afar matlab baa ku jirta. Midna Ilaahay subxaanahu watacaala labana adduunyo qofku ku baryaya oo adduunyadii rabaa inuu ku helo iimaankii in lagu oofsado waa adduunyadii waaye. Ilaahu dunuubtii iyo muxuuha sayi-aadkii naga dhaca noo dambe dhaafno adduunyadii waaye. Aakhire markii la gaarana Ilaahu wixii markaa noo ballan qaadayna siina waa jannadii waaye, hanana hoojinina waa naartii waaye. Idan marka ruuxa muslimka ah ducada uu ducaysanayo afartaa kama bixi karto. Haddii aan usoo daadega marka miraha laga helayo ducada, horta waxaa kow ka ah ruuxa ducaysanaya Alla subxaanahu watacaala baryaya wuxuu ajiibay amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, udcuunii astajib lakum. Wuxuu ka badbaaday assalaamatu min alkibr, isla weyni ayuu ka badbaaday. Ilahi wuxuu yihi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska sareysiinaya cibaadadeeda. Marka qofka aan Alla subxaanahu watacaala baryin oonan ducaysanin, sida aimada qaar markay aayadda fasirayeen waxay ku tilmaameen inay istikbaar tahay, isla weyni inay tahay. Ducada Alloo laga tago waa isla weynay ku tilmaameen. Waxaa ka mid ah marka ducada miraha laga helo, Ilaahay subxaana watacaala ruuxaas ama waxay sababaysaa ducadaas la ducaystay sababun linshiraaxi sadr, qofka laabtiis waxay u noqonaysaa waasic, wuxuu dareemayaa qalbi deganaashuu dareemaya. Waxaa ka mid ah sida Sheekh Yuusuf uu sheego sababun lirafci lbalaa, balaayada lagu dulqaada ducada. Ducadu laba nooc waaye, mid cibaado ah iyo mid mas'alo ah. Midka ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah waa duco cibaado ah waaye. Ducada mas'alada ahna waxaa waaye ruuxa inuu Alla subxaanahu watacaala ka dalbado in uu nacfi siiyo, dhibaatadana uu ka dulqaado. Ducadaas waa ducaau lmas'ala baa la yihahda. Marka ruux waxaa loo baahan yahay labadaba inuu la yimaado. Nidaamka iyo aadaabta uu maraayana waa sida walaalkeen Sheekh Yuusuf jazaahu Allahu khayran uu sheegay.
Jazaak Allah khayr. Dabcan Sheekh Yuusuf, waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka sooman uu ka mid yahay dadka aan yacni ruux aan baryadiisa aan la soo celinayn. In badan marka waxaan aragnaa dadka inay badidooda ay caajisiin u badan yihiin. Nabigana uu sheegay alayhi salaam dadka waxaa ugu caajisan acjazu nnaas man cajaza can ducaa, ruux Ilaahay baryadiisa ka caajis.
Way cibaadaystaan dadka, way dadaalaan, hase yeeshee laakiin in Alle ay baryaan oo arrinta ayada ay inta badan aad bay u yartahay. Marka maadaama bishii barakeysa Ramadaanka lagu jiro oo ducadan ahmiyaddaas ay leedahay, maxaad ummadda kula dardaarmaysaa si ay ducada ay kaga faa'iidaystaan?
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Dadku walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida, waxaan kula dardaarmahayaa, maadaama ballanqaad calaa lisaani nabiyihim sala allahu caleyhi wasalam lagu siiyey in ducadooda la aqbalahayo, oo ay ka mid tahay ducada qofka sooman dacwaadka Ilaahay u aqbala subxaanahu wa tacaala, in fursadaasi ay ka faa'iideystaan, Ilaahay ay baryaan subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada maanta ina wadankeena haysata, abaarta, maxaa ilahay, macaasida badatay, dadkii oo fasahaaday, in badan ay fasahaadeen, in Ilaahay uu islaaxiyo, hagaajiyo, in Ilaahay laga baro subxaanahu wa tacaala. In lagu guuleysto uu qofka ku liibaano baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, waa amhilooyin fara badan ayaa mataqaanaa ka sugnaaday nabiga iyo saxaabadiisa sala allahu aleyh wasalam, nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisa ridwaanullahi caleyhim ajmaciina ka sugnaaday. Nabiga sal alay wasalam, waad ogtihiin, dagaalkii Beder gaaladu intay aheeday 1000 ayay aheeday iyo ka badan, nabiga iyo saxaabadiisana 300 iyo xoogaa bay ahaayeen. Markii goobtii la isugu yimid, nabiga Ilaahay uu baryay subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay u baryay, uu gacmaha kor ugu hayay ilaa go-iisii u saarnaa garbaha uu ka dhaca, uu Abubakar kusoo celiyo, intaanaa kugu filna allow, bes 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 uu yidhaahdo. Ilaahayna wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo 1000kii qofood Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka guuleysiiyey 300 iyo dhowr iyo tobankii qofood oo muslimiinta ahaa. Ilaahayna qur-aankiisa oga warramo, Ilahay wuxuu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Xasuusta markaad Ilaahay aada gargaar weydiisanayseen, kadibna Ilahay uu idinka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Marka adducaau silaaxu kulli mu'minin, ducada waa qof kastoo mu'min ah oo muslim ah hubkiisii wey. Hubka midna waa maadi oo muuqda, midna waa macnawi.
Aad iyo aad.
Sida daraaddeeda saxaabada ridwaan calayhim ajmaciin mar waliba ay jihaadka galahayaan, intaysan jihaadka aysan bilaabin ayagaa isjeekimi jiri, waa macnaha si fiican ay isu hubinayeen, xaggee idinka qaldan, xitaa kooda aan cadaysanin, war cadaygii sunnadii nabiga inaga qaldan bal ay dhihi jireen. Taasuna waxay noqon kartaa aadaabiyaadkii ducada ayay noqon kartaa. Marka waxaan ummaddeena Soomaaliyeed u dardaarmahayaa, in badan dhib badan baa ina haysto, in dhibka siduu Ilahay nooga saaray Ilahay aan barin subxaanahu wa tacaala. Si gaar ah, cafwan, si gaar ah ilmaha maanta waa lagu dhiban yahay. Waddan waxaan joognaa xumaanta ay ku tiro badan tahay, ilmihiina hadde ilmo soo yaro koray bay noqdeen. Aabbuhu marka inuu u duceeyo ilmihiisa, aabaha mar walba inuu u duceeyo ilmihiisa fi sujuud, waa habeenkii salaatuliil ha usoo kaca, Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala, salaada dhexdeeda ugu duceeyo, salaad markii laga baxa kadib ha u duceeyo. Ilmaha ducada yaynan kala bakhiilin. Dardaarankeeda intaasaan kusoo khatimaya. Hada wabillahi tawfiiq.
Sheekh Yuusuf, dabcan saa sheegtay ducada qiimaha ayay leedahay, oo nabiga alay slam wuxuu ku tilmaamay adducaa huwa alcibaada. Marka ducadaas sidaa u qiimaha badan, berigii hore waxaa jiri jiray markii dhibaato ay dhacdo oo mixan ay dhacdo, sida culimmadeenii hore oo aan kasoo gaarnay waxay samayn jireen alla baryay samayn jireen oo isku yimaadaan oo dadka ay dhihi jireen ba Ilaahay noo barya. Waxyaabaha dabcan shareecadeena inoo banaysan way kamid tahay. Nabiga alay slam yaa loo imaan jiray oo Ilaahay noo barya. Marka dadka culimada ah iyo dadka saalixiinta ah intay isku yimaadaan abaaraha iyo musiibooyinka, waa ogtahay dalkeena muddo dheer ayaan ku jirnaa. Marka soo ma habboonaan lahayn in intay culimadii isku yimaadaan oo dadkii oo dhan intay isku yimaadaan Ilaahay la baryo, si Ilaahay musiibada iyo abaaraha iyo mixanta Ilaahay nooga saariyo cudurrada intaba?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam wabacd. Aadaabiyaadka waxaa ku jiray ducada altawbatu qabla adducaa.
Aad iyo aad.
Dad dembi dhex fadhiyaahi ooba ayaga dhanba mudnibiin wada ah, waa ducaysanaynaa, isma qabat. Marka hore in dadku Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala.
Markii Ilaahay uu ka hadlayey barwaaqada iyo abaarta in laga baxaa, markuu Ilaahay ka hadlayey wuxuu hordhac oga dhigay alistikfaar fi suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara. Fiiri, istakfiruu iyo yursil, alamru wa jawaabuhu. Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf weydiista, Ilahay isaa dembi dhaafid badan. Haddaad weydiisataan maxaa ka dhalanaya ku xiran? Yursil isamaa calaykum midraara. Barwaaqadu marka waxay ku xiran tahay iyo ducada aqbalkeeda waxay ku xiran tahay inay dadku Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dadka in Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa haddii aan qalbiga aan uga run sheegno oo aan dadaalno ina Ilaahay ducadeynana aqbalaan, Ilahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijka kulanka Ramadaanka igala qayb galayay oo aan kusoo qaadanay ducada iyo qiimaha iska leedahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheena qaaliga ah, iyana waan rajeynayna insha Allah inay wax badan ka faa'iidaysteen. Aniga iyo adinka iyo culimada dhammaan waxaan Ilaahay kaga baryayaa in ducooyinka Ilahay inuu aqbalo, musiibooyinkii maxantana Ilahay naga dulqaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.